Anu dadka aaminsan baan ahay nidaamka federaalismka ah inuu dalku ku shaqeeyo. Lacag dowladda federaalku bixisa horta ma jirto.
Maxaa is leedahay madaxdeena waxay uga baqayaan inay shacabka intay hor yimaadaan madaxweynaha dadku doortaan oo mar walba ay rajada soo dhawaato in nidaam kale, nidaamka hore dib loogu laabtay u yimaado? Maxay kula muuqataa?
Reer Puntlandka baqaaleeda kii khaladaadkaan hore usoo gallay hadda Xamar baa laga wadaayo, iyo laftooda waddaday soo hayaan. Doorashooyin baa dhacay, way joogsadeen, kuwo kalaa dhacay way joogsadeen, kuwo kalaa dhacay way qabsoomeen. Xisbiyada ama kuwa furan ha soo galeen ama markay furmayaan ha sugeen, ha soo tijaabiyeen. Tijaabada loo baahan yahay. Mar walba khilaaf baa u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Khilaafkaasu mar walba wuxuu ku salaysnaa ku dhaqanka dastuurka.
Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada Puntland waxaan ku bilaabi doonaa si guud, wasiir, xisbiyada Puntland oo xisbigaagu uu ka mid yahay. Shacabku waxay soo jeedinayaan in doorkoodii uusan muuqan, xafiisyo shaqaynaya facaaliya aysan ku oolin gobolladii, sidoo kalena aysan samaysan shirarkii golaha dhexe iyo si guud shirarkii guud, sidoo kalena aysan isku imaanin oo aad moodidba maalinka doorashadu soo dhawaato ama sanduuq loo ordayo bas in la arko. Wacyiga dimuqraadiyadda oo laga rabay xisbiyadu, maadaama iyaga tawjiiha iyo sidoo kale isbedelka dimuqraadiyaddu ay la timid xisbiyada laga rabay inaan laga arag. Si guud sidee baad u aragtaa in lagu tilmaamo si kooban fadhiid xisbiyadii?
Horta nidaamkan annaga waa nagu cusub yahay. Muddada hadda wadnay wala waxaan Puntland waxaan u malaynayaa maamulkan Somaliland baa muddo kaga horreeyey oo laakiin annaguna waxaan soo gelaynaa second muddada aan wadnay. Heerar kala duwan buu soo maray oo muhiim ah. Adduunku xisbiyadu way jiraan. Hadda xisbigu waa run oo de activitiyada qaarkood mararka qaarkood waa dhici kartaa inaad misgaraysaano aysan jirin, laakiin xisbiyadu badanaa haddii aysan doorasho xilligaa jirin, doorasho socota ama cambaign uusan jirin ama waxa lagu tartamaya, xamaasaddu waa yarta, xamaasaddu ma badna. Xisbi iska taagan oo maaragtay laamiga iska taagan oo qaylinaya ma jirayo 24 saac, laakiin existensiga xisbiyadu waa jiraan. Xisbiyadu waxay ka mid yihiin guddiga doorashaday ka mid yihiin, xubnay ku leeyihiin. Guddiga doorashadu hadda waa shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa shuruucdii wixii ka dhinnaa in laga shaqeeyo. Hadda shirarka waa gallaayo, mararka qaarkood waana loo kaga yeeraa. Ayaan dhaweyd waxaan galnay doodo, waxaan galnay ku saabsan sharcigii law number 7 oo wasaaradda arrimaha guduhu waday, oo iyagana shaqooyin badan baan ka qabanay si hadhow aysan u noqon wax maaragtay xilliga doorashadu muran gala oo experiencigii laga helay wixii lasoo maray si looga saxo, ama waxbaa ka dhinaanaya sharciga ama waxbaa lagu darayaa, oo iyada laftigeedu shaqo badan baa laga soo qabtay. Xisbiyada qaar baa ku jira xukuumadda, anaa ka mid ah laftigeedu shaqaan ku maqnahay, meeshaas kama joogo. Xukuumadda dhexdeeda waa ka shaqeeya oo siyaasadda xisbiga laftigeeda inay maaragtay xisbiga kale oo isaguna ay ka dhisan tahay xukuumaddu aan maaragtay la qaybsanno sida dalka lagu hogaaminayo, iyada laftigeedu qayb baan ka nahay oo meesha maaragtay kursiga keliya intii nala siiyey iskama fadhino, shaqaan ka haynaa. Shaqada xisbiyadu waa socdaan. Waxaan u malaynayaa in khaladaad way jiraan oo shuruucda ku jirta, in laga gudbo oo la saxana waa muhiim, sababtoo ah adduunka hadda hore u maray waxa uu saa ugu dhismay khalad hore u jiray oo la saxay oo kabacdi laga gudbay. In maaragtay Puntlandna khaladaadka hore u dhacay ka faa'iidaysato waa waxa hadda maaragtay xisbiyadu ay ka shaqaynayaan. Doorashadu markay timaadana koley haddeer dhowaan saddexdii degmo baa loo tartamay oo ka dhacay halkan. Hadda 6 bilood ma aqaan ma jirin baan u malaynayaa. Golaha deegaanku 6 bilood bu jira soo ma? 6 bilood ka hor xisbiyadu waxaa ku jireen maaragtay xoogaa wacyiguna aad buu u hooseeya. Xisbiga haddeer haddaan dad isugu yeeran kaalaya muxuu ahaa wacyiga deegaanka iyo wacyiga xisbiyadu hadda isku sii waaye. Waxaa loo malaynayaa lacag heshay oo lacag baa lagaa soo doonanaya, xisbiga laftigiisu waa isnabaya, waxaa loo meesha odayaasha khasnadii bay furayaan haddeer. Marka xisbiyadu waa isnabayaan oo dhinaca expenseskan waa nacayaan oo kharash cusub hadda galaan. Xisbi waa lacag waaye, Waa inuu lacag galaa, expenses wey. Hadda waxaa ugu yar waxa waa inaa howl karaysatid oo ku jirtid. Marka shaqada xisbiyada way socotaa.
Wasiir, arrinka laga hadlay laakiin waxaan arrinka tusaaleynta in wixii dowladdu ku qaldan tahay in la sheegi karo, xisbinimada markay qaateen inay xisbi yihiinna ay ku muujin karaan doorkooda ah dowladda wixii ay ku qaldan tahay inay u sheegaan, sidoo kalena xataa taageerada waxay ku saxan tahay xataa inay muujiyaan. Intaaba lama arko wasiir, arrinka dooda ugu badan oo taagan waa midaas. Maxay kula muuqataa?
Waa dhici kartaa xisbiyadana ka gaabsheen, laakiin taas macnaheedu ma fasaxayso dadaan xisbiya ku jirin intay iska yimaadaan dhahaan meeshuu fawda way. Dalka xisbi baa ka jira, xisbiyaa ka jira, xisbiyaa lagu doorto dalka, xisbiyaa ka jira, counsiladu xisbiyaa ku shaqeeyaan. Waa laga saxaa dhinaca counsilada, ilaa heer council baan soo gaarsiinay, oo councilku intaas dhexdooda discussion baa ka socdo inay saxaan oo wada shaqeeyaan. Xukuumadda dhexdeeda annagaa ku jirna oo iyadan laftigeeda shaqaa ka socota. Xisbiga isagu banaanka hadda xukuumadda ku jirin inuu hadlo waa laga rabaa, oo taa waa kula qabaaba. Laftigooda inaa u yeertid oo ma fikirtaan laftigeedu in ayagu may fakeraan tidhaahdid weeye, oo laftigooda aad u yeertid oo qeyb ay ka noqdaan processka. Xisbiga isagu taa ka gaabshay waa inaa kula xisaabtantaan. Laakiin haddii nidaamka xisbiyada la qaatay dalkuna hadda ku dhisan yahay, anugu waxaan qabaa in la ixtiraamo. Soomaaliya hadda mid gashay oo nidaamka xisbiyada oo hadda kii khaladaadka aan hore usoo gallay hadda Xamar baa laga wadaayo, iyo laftigooda waddaday soo hayaan, oo waddada laftigooda cidna u diidi maysa inay soo hayaan, oo dee waddada kole khaladku waa jiraa, laakiin waa inay saxaan khaladka. Khaladku cid kale inay ku khasbaan maaha, laftigooda inay ka faa'iidaystaan weeye. Puntland oo laftigeeda khaladay soo gashay Puntland, doorashooyin baa dhacay, way joogsadeen, kuwo kalaa dhacay way joogsadeen, kuwo kalaa dhacay way qabsoomeen. Waxaasoo dhan waxa weeye, ma aqaanid, kulley waxaa la dhahaa trial and error in lagu saxo. Trial and errorkaasi ku beesgaraysan tahay. Marka hadhowna waxaa kuu soo baxaya, dadka xisaabta yaqaanaa jira, fikirka saxaha baa kuu soo baxaya. Aljabradii ma aqaani, calculuska dadka ka shaqeeya baa garan kara. Marka dimuqrasiya oo dhan baa sidaa ah. Marka meelaha aan ay ka gaabinayso tiimamkiina wacyigelinta oo dadka la hadla laftigeeda waa inaad ka wacyigelisaan in xisbiyadu noqdaan meelaha laga gaabinayo, proactive ku noqdaan oo ku shaqeeyaan.
Somaliland oo dariskeena ah 20 sano ka badan waxay ku canamaaleen dimuqraadiyadda, ilaa heer madaxweynaha lagu soo dooranayo, baraare mooyaanena wax dhiba kuma qabaan. Maxaa is leedahay madaxdeena waxay uga baqayaan inay shacabka intay hor yimaadaan madaxweynaha dadku doortaan oo mar walba ay rajada soo dhawaato in nidaam kale, nidaamka hore dib loogu laabtay u yimaado? Maxay kula muuqataa?
Reer Puntlandka baqaaleeda madaxdooda, siyaasiyiintooda mise madaxdooda? Dimuqraadiyadda kolleyba hadda waxaan malanaya qof ka baqaya inuusan jirinba. Raggaan isleeyahay haddeer aniga waa ila mid oo siyaasadday ku jiraan oo siyaasadda ku jira, qaarkooda waa kasoo shaqeeyeenba oo hadda maaragtay guddoomiyaal bayba kasoo noqdeen guddiyada doorashada. Hadda waxay ka baqaan, anu waa istijaabiyey, iyaguna ha istijaabiyeen waqtigooda. Anugu tartan baan galay, haddeer xisbiga labaad baan noqday. Marka xisbiyada ama kuwa furan ha soo galeen ama markay furmayaan ha sugeen, ha soo tijaabiyeen, tijaabada loo baahan yahay. Anu hadda ka baqi mayo, dad ka baqaya hadda kuma jiro. Imtixaanka waa soo dhaafay anu. Marka dadka aan imtixaanka marin xisbiyada cusub oo haddii la furo xisbiyada, kulley hadda xisbiyada weli waa xiran yihiin, haddaysan sugi karin kuwa furan aan shaqaynayn ha ku biireen oo ha ka shaqaysiiyeen.
Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan u gudbaynaa qeybta lixaad oo ah federaalka iyo Puntland. Wasiir, waxaa ognahay Puntland mashaariic badan oo dabcan wasaaraddaadu ay ku jirto way taagan yihiin, dabcan federaalkiina wax dhiban yihiin. Maxaa is leedahay way keeneen, xalkana maxaa u aragtaa Maxamed aan?
Arrintan waxay ka mid tahay meelaha ugu badan laisku khatalo weeyo. Anu dadka aaminsan baan ahay nidaamka federaalismka ah inuu dalku ku shaqeeyo, heshiisyada lagu shaqeeyana aan lagu xadgudbin, ama dastuurka ha ahaado oo lagu dhaqmo. Haddii wax qalad ay yimaadaan markaas la diido.
Horaan hadalkayga ugu darsadayo, hadda dowladda afraad baa ii jirta Puntland aan joogay anugu. Afartaa dowladood mar walba khilaaf baa u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Khilaafkaasu mar walba wuxuu ku salaysnaa ku dhaqanka dastuurka. Marba si bay u eg tahay oo dadku waa dhici kartaa in marba si ay u arkaan. Siyaasadaynta laftigeeduna qayb bay ka tahay in marka la siyaasadayo la yidhaahdo hebel baa diidan sababtoo ah wuxuu diidan yahay dantiisuusan ka arkin. Iyadana waa arrimo markaas aan isleeyahay waa subjective oo maaragtay wax la taaban kara maaha. Waxaa dhici karta in criticismka siyaasadeed oo markaa hawada ku jirta in loo adeegsado. Laakiin Muqdisho waa run oo dowladda Soomaaliyeed baa ka jirta, annaguna qayb baan ka nahay. Laakiin si khaldan baa waxa loo adeegsadaa in mashaariicda sida ay tahay loo qaybiyo oo ay noqdaan kuwo maaragtay la gaarsiiyo markaa qaybaha kale Soomaaliya magacooda lagu soo helo. Shuruuc baana jirta lagu helo. Sababta federal systemka loo qaatayna waxa weeye oo baseka u ah inaan wax wada lahaano waxna kala yeelano. Waxna waa wada leenahay oo dalkii iyo qarannimadii iyo calankii iyo difaaciisii iyo arrimihiisa dibadda, siyaasadda iyo inaan isku currency noqono, isku lacag noqonay, waxyaabaha shuruucda ku qoran. Waxyaabaha maaragtay in xuquuqdaada kale oo caadiga ah. Muddan waxaan ku maqnaa dalka Australia. Waa waddanka waddamada waxay ka mid tahay ku dhaqma federal systemka. States bay leedahay, dowladdu waxay leedahay dhexe. Biyaha xataa webiyo badan bay leedahay. Biyaha waa lagu xisaabtamaa. State walba biyaha dadka ka dhexeeya inta uu ka isticmaalo waa lagu xisaabtamaa. Shirar baa intaa ka socda. Nidaamka marka hore doodayda aan ku darsaday hadalkayga, waxa ku qoran heshiiska ummada ku heshiisa ku dhaqankiisa base u ah. Haddii heshiiska lagu heshiiyo aan lagu dhaqmin, waxay noqonaysaa inay adkaato in la isfahmo. America oo hadda dalalka ugu xoog badan adduunka ku jirta, dhexdooda civil war baa ka dhacay. Dastuurka ay qorteen xilligaas bay ku heshiiyeen, welina ku dhaqmaan. Mashaariicda hadda ka sharqamisay saameynta ku timi 90% baan dhihi karaa anu waxay ka timi dhaxyaraad ka timi dhinaca federaalka. Laakiin negotiationka kadib iyo sidii Puntland rabtay ama wadamada annaga noo dhexeeya, lacag dowladda federaalku bixisa horta ma jirto. Mashaariicdu magaca Soomaaliya ku yimaadaan, magaca Soomaaliya soo maraan, qolo walba waxay ku leedahay in la siiyo baa sharcigu yahay. Marka annagu hay-adihii markaa bixinayay markaan kala hadalnay, mashaariic sidaa lagu soo daayay hadda socota way jirtaa, kuwa kaloo pipeline ku jirana way jiraan. Waxaan u malaynayaa dee kolleyba aakhirka waxaan u malaynaya la isfahmi doono. Waxayna ka mid tahay duruusta la dhiganayo oo ah in tababarka lagu qaato taariikhda waxay qorayso. Isqa qabsigaasu haddeer idinku waxaa dhici karta dhalinyarada iyo dadka hadda jooga xilligaa inay ku dhibaatoodaan ama ku safar gareeyaan oo dhibaato ka dhacdo. Laakiin haddana state building baan ku jirnaa wax la yidhaahdo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa dhici kartaa inay fool xun tahay oo isleeyihiin waxaanu dowlad dhisimayaan foolxumadooda muxuu ahaa meel walba ha joogeena. Laakiin is-hortaagga iyo isqaqabsiga jira waxa weeye waa taariikh qormayso, state buildingka qayb ka tahay. Hadhowna waxaa dhici karta the right one and the correct one and the correct leaders inay hadhow soo baxaan oo fulfulgareeyo oo idinku aada noqotaan hogaamiyaasha. Markaa waxyaabaha qaarkood hadda Puntland laga diidayana berri aad is odhan kartaan, kolleyba maalin walba qof baa jooga, aad is odhan kartaan wallahi maalinta haddaan waxaa la diidin muxuu ahaa maanta waa maaragtay sidaan waa ka bedelaan lahay. Waxyaaba badan oo la adkeeyo markay fulaanna, anugu xilliyada aan joogay oo macnaha waxaan ka hadlaya markii odagu madaxweynaha ka ah halkan, foundationadii aan sameynay oo Faroole sameeyey oo uu State buildingka qaybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa dhisidda aqalka Senatka. Markii nidaamkii 4.5-ka Soomaaliya ay ku adkaysatay in dib loogu noqdo, Puntland waxay keentay markii Garowe 1, Garowe 2 la sameynayay in haddii aqalkii hoose uu noqdo aqal qabaa'ilka ka yimaada, uusan markaa wakiil ka noqon karin ama uu representationkiisa uusan ahaan karin 100% inuu stateka interestkiisa difaaco. Baa markaas waxaa la sameeyey, lagu go'aansaday si 4.5 loogu noqdo in aqalka sare la sameeyo si u balance garaya arrintaas. Markaas state walba waxaa lagu qoray intaasoo xubnood. Waxaa la yidhi state hebel, Puntland 11 xubnood bay leedahay, Hirshabelle intaasay leedahay. Laakiin cilladda jirta waxa weeye nidaamyadii ka dambeeyey aqalka sare sida ahayd uguma shaqayn. Laakiin aqalka sare wuxuu ahaa kan hadda waxyaabaha laga hadlayo ka shaqayn lahaa oo difaaci lahaa stateka xuquuqdiisa difaaci lahaa. Laakiin maalintaas meel bay joogtay. Waxaa dhici karta marka madaxweyne fiican intuu yimaado Soomaaliya, marka dambe uu aqalka sare sidiisii ku hirgeliyo inuu ku shaqaysiiyo ama shuruucdu markaas si fiican u shaqayso. Marka wax walba hadda la samaynayo, ha ahaadeen weak ama ha dabacsanaadeen ama daciif ha ahaadeen, laakiin hadhow waxaa dhici karta in maaragtay mirahooda aan si kale u guranno ama jiilkan hadda soo korayo dhallinyarada ah ama kuwa ka dambeeya ay ka faa'iidaan. Soomaaliya state buildingka hadda ay ku jirto baa maaragtay waxyaabaha laisku haysta qeyb ka ah saxidooda. Laakiin annagoo effectiga hadda dareemeynaa mashruuc la xiray, shaqo la'aan, shaqooyinka hoos u dhacay. Midda kale, mashaariicda hadda hoos bay u dhaceen. Xamar hadda lacag badan maba heshaba. Trump baa usoo baxay adduunka haddeer, waxa weeye meel baa loo fariistay. Marka wax badan hadda oo maaragtay xagga naga jira ma jiraano, inaan beeraha iyo kalluunka iska aadna hadda noqonaysa dhulka iyaga falanno.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaa jira Puntland waa hooyada federaalka. Waxaa jira doodo sheegaya isqabqabsiyadan iyo waxyaaba badan oo Puntland ay ka maqan tahay markii dhanka federaalka la eego, gaabisku inuu dhankeena ka jiro. Adiga ahaan aragtidaas maxay kula muuqataa?
Puntland sidaa ka warqabtaan, waqti badan bay ku bixisay inay nidaamka dawliga Soomaaliya dib usoo noqdo, laga soo bilaabo wixii dagaalka sokeeye ka dambeeyey, dowladdii lagu soo dhisay Mbagathi iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynaha ka noqday, oo base u ahayd foundationka maanta hadda jira, in dib loogu noqdo Muqdisho, oo kadibna Puntland naf iyo maalba ay ku bixisay. Wixii ka dambeeyey ka qaybgalkii in shuruucda Puntland, muxuu ahaa, Soomaaliya dib loo qoro oo federal systemkii la qaato oo laga shaqeeyo, dastuurkii la qoro, waqti badan bay ku bixisay. Price badan baa kaga baxay Puntland. De kolleyba uun waxna iskama bedelin koonfurtii. Siyaasiyiintii soo baxaysay, koonfurtii ka soo baxaysay, hoggaanka qabanaysay, waxay noqdeen kuwo mar walba ku fakeraya wax gaar ah oo aan u fakerayn wax si soomaalinimada maaragtay wax dadka ka dhexeeya. Niyad jab bay keentay in la niyad jabo. Markaas situation Puntland waxay gashay wait and see ah, sababtoo ah Soomaalida kale waxay tiri "Dadkan waa dhib badan yihiin," ama inay iyagu waxaysan qeyb ka ahayn ay iyagu maaragtay haddii kale ay fawdaynayaan. Marka iyada lafteeda qeyb bay ka noqotay. Marka anu waxaan qabaa waxaa la joogaa xilligii Soomaalida kale haddeer dadka qabaan aanu ka aaminsanahay hadda magaca haddeer oo personal viewgayga waaye in loo daayo hadda Soomaalida kale loo daayo inay iyagu bal horta isxalliyaano, annaga arrimaheena haddeer aan ku mashquulno. Hadda wax badan hadda naga jira meesha ma jiraan. Marka inaan dimuqraadiyadeena dhisanno, shuruucdeena dhisanno, madaxdeena si maaragtay cadaalada u dooranno, dadkeenu exercise gareeyaan voting rightskooda, xuquuqdooda ay samaystaan, ku mashquulno inaan waqti badan iyo lacag badan aynan gelin in maaragtay Muqdisho aan maaragtay iyaga saxno. Laakiin dadka Muqdisho inaan u dayno weeye, maadaama iyagu hadda magaalo madaxda fadhiyaan, inay iyagu intay soo saxaan kabacdina annaga noo yimaadaanoo markaa gogol noo fidiyaan oo yidhahdaan kaalay Soomaaliya imaada, Soomaaliya qayb baan ka nahay. Waana sugaynaa haddeer intay maaragtay mar kale noo yeerayaan. Hadda u yeeristii iyo gacan uhaadintii badneed waa ka yarayna maalmahan.
Mahadsan tahay. Qaybtii ugu dambeysaan geli doonaa. Waxaan idinkaan idiin soo furi doonaa, waan idinkaga mahad celinaynaa runtii bisaylka dhegeysiga iyo sida quruxda badanaa u weeleyneysaan Wada sheekaysiga ani Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan. Wasiir, waxaan rabaa gunaanadka inaan usoo gudbo arrimaha gudaha Puntland ka taagan oo ay kamid tahay Daacishta, tahriibka dhalinyarada, kacdoomada dhalinyarada dabcan Mudug ka socda. Arrimahaasna waxaan rabaa inaan qodobka ugu dambeeya ka yeelo. Waan ku hormari doonaa si guud arrimaha la dagaalanka argagixisada. Dowladda kolley meel weyn bay iska taagtay, kolley waana aafo si guud looga hortagayo dabcan deegaanada Puntland ku wajahnayd. Viewgaagu muxuu yahay? Maxaa kuu muuqda?
Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shuhadadii iyo dadkii askartii ciidanka ku dhintay eheladoodii dagaalkii Calmiskaad oo lagula dagaalamay kooxda argixisada ah buuraha ku dhuumaaleysanaysay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyagana jannata firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo aan tacsi u dirayaa ehelkii iyo dhammaan dhallinyaradii ku dhimatay tahriibta ama badda ku dhimatay, iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo iyadana. Arrintaas kolleyba dhinaca argixisada. Waxaan kaloo iyadana aan ku darayaa oo tacsi u dirayaa dhammaan ama muxuu ahaa laftigooda aan rabaa inaan bogaadin u diro dadka ku nool gobolka Hiiraan oo iyaguna dagaal kula jira argixisada, oo hadda sida muuqata keligoodba ku noqday inay dagaal ku jiraan. Waa ka warhaysaan dagaalkaas, dagaal hadda ku keliyeystay buu noqday reer Hiiraan oo Al-Shabaab kula jiraan, oo dad badan baa iyagana kaga dhintay. Waxaan leeyahay dagaal xaqa iyaguna maaragtay galeen, waana difaacii Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba dadkaasi ku jiraan iyaguna. Waan bogaadinayaa dhammaan hogaamiyaasha iyo qabaa'ilka halkaa ka dagaalamaya. Arrintan dagaaladan ka dhacay buuraha buuraleyda, runtii Puntland waxay samaysay waxaan caalamka kale ay dalalkan soo korayay aysan samayn. Koox halkaa ku dhuumaaleysanaysay oo adduunka oo dhan isaga soo ururtay oo maaragtay Daacish ah oo dhowr kun kor u dhaafay inay kula dagaalamaan ciidamadeenu halkaas. Aadna maaragtay loola yaabay oo qeyb libaax ciidamadu ka qaateen. Runtii Puntland iyadoon taageero badan ka helin, kaba helinba Soomaaliya, isku tashatay iyadii shacabkeedu, waxay maaragtay arrintaasu ahayd arrin runtii u baahan in la bogaadiyo, ciidamada lagu bogaadiyo, hoggaankii markaas joogay oo dowladda ahna Madaxweyne Deni uu hogaaminayana lagu bogaadiyo isaga laftigiisa. Waxay ahayd arrin geesinimo leh in uu madaxweynuhu isagu go-aan ka gaaray inay markaas tahay the right moment in nimankaa lala dagaalamo. Qorshahooduna wuxuu ahaa, sida hadda xogaha dambe la helay markii dagaalka la galay, in bishan Juun ay qabsadaan Boosaaso iyo gobolka Bari inay qabsadaan bay ahayd, ay biriijyada gooyaan, kadibna ay qabsadaan deegaankaas ay gacanta ku dhigaan. Arrintaas waxay noqotay arrin iyaga laftigooda surprise ku noqotay. Arrimahaas marka hadda guul bay kusoo dhammaadeen, dagaalku waa gebagabo. Firxadyo badan baa jira oo raggii ah markii laga saaray baysaskoodii ugu dambeeyey, aad maalmihii ugu dambeysay miidiada kala socoteen, oo togaas baalada oo markii buurtii laga soo degay muxuu ahaa meeshii ugu dambeysay oo laga qabtay. Halkaasaa dagaaladu hadda kasoo socdaan, meelay ku dhundhuumanayaan. Arrintaasu marka waxay noqotay arrin result fiican ka soo baxday. Dalal badan oo dalka Imaaraadku ka mid yahay iyo dowladda Maraykanku qeyb bay ka siiyeen dhinaca cirka ay ciidamada ka taageereen. Runtii iyaga laftigoodu waa u bogaadinaynaa, bogaadin baan siinaynaa, sababtoo ah dee meelaha qaarkood la-aantood maba gaareenba ciidamadeenu haddaysan helin taageeradaas. Marka arrinkaasu waxa weeye muhiim buu ahaa, kolleyba tallaabo loo baahnaayo saxa waqtigeedan dhacday bay ahayd.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u galo arrinka tahriibka. Wasiir, waxaan la soconaa in dhalinyaradii dalka ay ka socdaan oo haajirayaan dowlado kale, mana muuqato ilaa hadda dabcan qorshe saxa oo dhalinyarada dowladda u samaysay. Qanaco la-aanta iyo inay dhalinyaradu ku qanci waayaan dalka ma mid xoog oo sax ahbaa mise shaqo la-aan baa jirto? Dabcan waxba looma hayo. Adiga ahaana wasaaradda intaa joogtay maxaa fursad u abuurtay dhalinyarada? Taladaada waalidnimo iyo madaxeedna maxay tahay la xiriirta arrinka tahriibka?
Horta Kule xilli adag weeye, waana kule wax taariikhdu ay qorayso. Soomaaliya jiilka hadda soo koraya, statistically hadda waxaan hadda la leeyahay wasaaradaha ka jira Soomaaliya, weliba hadda kuwa lacagta helo badan oo federaalka ah, cid hadda ka soo saartay daraasad sax ah generationka hadda soo koraya tirakoobkiisa hadda ama statistically daraasad ka samaysa ma jirto. Laakiin waxaa macnaha aan ahayn wax la ankiri karo in dhalintu ay uu batay, generationka soo koraya haddeer ay aada u bateen, iskuullada ka soo baxaya oo markaa barnaamij dowladeed oo saxa aanan haysan oo ay markaas ay ku hirtaan. Maaha wax Puntland ay dembigeeda leedahay 100%. Waxa weeye wax Soomaaliya iyo dowladnimada burburtay Soomaaliya oo aan lahayn wax rajo ah ay base u tahay. Sababtoo ah siyaasad cad ma jirto dowlad Soomaaliyeed iyo cid qabatayba oo maaragtay jiilka soo koraya la timi. Puntland waa state ka mida Soomaaliya, dhibaatooyinka Soomaaliya haystayna qayb ka ah. Budgetkeedu ma aqaani, haddii la buunbuuniyo 6 milyan iyo bar, 7 milyan waaye baan u malaynayaa hadduu bishii yahay u malaynayaa. Population intaa tiradoodu leeg tahay, dowladdu barnaamijyo horumarineed iyo barnaamijyo dhaqaale ama barnaamijyo jihayn oo badan kuma samayn karto. Wasaaradaheenna, aniga hadda wasaaradayda haddaan soo qaato example, dadka jooga ilaa 130 qof weeye, 80, 70 ka mid oo volunteers, wax lacaga ma qaataan, waa graduates meesha jooga aan wax lacaga qaadan. Capacity uma laha dowladdu inay mushahar wada siiso ay bixiso. Kuwa cusub oo markaa soo baxaya baa dhici karta inay markaa jiraan oo marka ama environment bartay ama beere ka soo baxay ama caafimaad bartay. Marka capacitygii qaadi lahayd baan horta ka jirin dalka. Midaasaa sababtay marka in dhalinyaradu ay alternative raadiso, ay haajirto oo ay safaradan khatarta ay gasho. Arrintaasu dhowr qayboodna anugoo ku aaneynaya, wax badan baan fiiriyay mentalityga dadkeena, especially reer Puntland. Waxaad moodaa dadku meelo badanna waa lagaga hadlay oo aan malayn maya hadda dowladda lafteeda ku eedeysaan. Anuu hadda kursiga iyo xafiisyada iyo difaaci mayno. Haddii xafiisyadu kayga waa loogu imaan karaa, hadda ninka shaqa doono hadduu shaqo taallo waa imaan karaa, laakiin kulligeen inaan xafiis wada fadhiisano waxa weeye waa wax aada u adag. Laakiin classificationka societygu bulshadu kala gasho ma jirto dalkeena, way ku adagto. Farsamo yaqaan heli maysid oo engineer ah ama guryaha dhisa, electrician heli maysid. For example, waxaan la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa nidaamkan waiterinka, xataa dadkeenu waa ka xishoodaan, ma galaan. Hadda waa dhici kartaa in dad badan ay weliba 90% dadka hadda bajaajyada wada xataa gobollo kale ka yimaadeen, kamaysan imaan dadka reer Puntland maaha. Marka in beeraha la galo oo qofku isku dayo inuu beero samaysto xataa laftigeeda waa options. Aad bay dadku mararka qaarkood waa la hadlayo. Maalin dhoweyd qolo dhalinyaraa baa ii timi, qaarkood halkay fadhiyaan baan u malaynayaa. Waalidiinta laftigooda culays baa saaran. Waa weydiiyey, nin baa wuxuu igu yidhi, anaa 41 ku ah inta aabbahay dhalay, 41 qof.
Maasha Allah. Okay.
Iyada laftigeeda hawl kale wey. Marka waalidka laftigiisaan capacity u lahayn xataa inuu u qaybiyo resourciga isagu hayo. Waa social responsibility oo laftigeena na saaran way oo dadkeena saaran, ma aha arrimo diiniyaed. Waxaa la oran karaa odaygii hortay muxuu ahaa Maxamed ahaa wuxuu yidhi yaan la dhalin. Laftigeeda social responsibility. Waa inaad maaragta markaas muxuu ahaa haddaad waalid tahay aad ku qiyaastaa family planningkaaga iyo systemkaaga ku qiyaastaa maxaad u support garaynta. Ilahay baa irsaaqaya, okay, Ilahay baa irsaaqaya, laakiin Ilahay aduu ku abuuray fakar, aduu ku abuuray. Waa in bini aadamku fakeraa. Bini aadamku muxuu Ilaahay u abuuray xoolaha looga duway? Dee kala ridoo kale aan noqon lahayn, soo ma? Marka iyada laftigeedu waa issue jira weeye. Marka waxaan u baahannahay In waxyaabo badan oo isku dhex jira oo saarsaara hadhow intaa keliya ha goosanina, koley qolaa goosanaysa umaleyn intaa keliya soo saarsa. Waayadan waxa la yidhi waxa la keenaa waxbaa la goosanaya, intaas la sheegaya, wixii ku timi laakiin lama sheego, miidiyadaa bilowda saas. Marka arrimaha loo baahan yahay waxa weeye in si thoroughly ah oo cilmi baarisa loo sameeyo waxa naga khaldan, oo weliba idinku samaysaan, jaamacadaha sameeya, waa in daraasada waa inay soo saaraan. Jaamacad baan tagaa, Frontier baan tagaa, BSU baan tagaa, Bosaas University baan tagaa, laakiin you will never see research, ma arkaysid dhaba oo waxyaabaha nolosha maaragta taabanaya lasoo gudbiyo. Marka muhiimad weyn weeye bal horta inaan baarno waxa saxa ah oo khaldan. Hadday dowladdu leedahay markaa la saaro, hadday xukuumaddu markaa qayb ka tahay problemka la saaro, haddii social infrastructureka sida ay loo samaysan yahay iyada laftigeeda wax laga sheego, in muxuu ahaa systemka dowliga ee Soomaaliya ka jiro kharimay muxuu saameyn ku yeeshay, waxaasoo dhan waa in ay factorieska cid baarta la helaa oo markaa firaaqo badan hayso dhallinyaradiina ah, intaydan doonta iska fuulna iska cararin. Kabacdina xalkii iyo solutionkii baan helaynaa. Xalka solutionka hadduu noqdo inaan beera aadno, inaan maaragtay gabdhaha ku nidhaahno goor dambe guursada, hal mar marka hore ha guursanin, in maaragtay waxun xala la keeno, markaasna ay noqoto in populationku uu noqdo population markaa isku filan oo wax samayn kara.
Mahadsantahay wasiir. Arrinka kacdoonka dhalinyarada ee gobolka Mudug si guud xoog ugu muuqda adiga ahaan?
Dhalinyaradu meel walba joogto waa kacdaa, soo ma? Shaqada dhalinyaradu waxa weeye waa in wax jira wax ka bedelaan. Aad baan maaragtay arrintu ma aha Mudug keliya oo dhalinyaradu haddii si peaceful ah oo nabadaysan oo cilmiyeysan oo aan external interference uusan ku jirin. External interference waxa weeye inaan banaanka cidi kaa soo dirin, waa raise garayn kartaa issue. Hadday dowladda ku khaldan tahay, hadday xukuumaddu ku khaldan tahay, dastuurkeena ku qoran tahay xuquuqda muxuu ahaa qofku inuu mudaharaadi karo, inuu maaragtay aragtidiisa hadli karo, in maaragtay way ka shiri karaan waxay rabaan. Cid hor istaagaysataa ma jirto, lama hor istaagi karo. Gobolka Mudug waxyaabo badan oo u baahan in wax laga qabto oo dhibaatooyin oo ka jira baa jiray, oo dowladduna ay markaas ka garowday. Dowladdu dagaal bay ku jirtay. Runtii reer Mudugna qeyb weyn bay ka qaateen dagaalka muxuu ahaa buuraha ka dhacay. Dadka reer Mudug oo ciidamadooda iyo deegaankooda difaacaya, difaaca hore ku jiray, qeyb weyn bay ka qaateen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wixii ay dowladda ka filayeen haddii ay gaabis noqotayna, wasiiro ka mid a dowladda tegay meeshii, way ka garaabeen. Runtiina inay wax ka qabato dowladda ballanqaadiya kasoo samaysay. Annaguna waxaan rajayn doonaa arrintaas inaan dabagallo oo aan shaqo ka qabanno hadduu Ilaahay idmo, oo inaan maaragtay laga gaabin, inay sheegaan oo ka hadlaanna wax sax ay ahayd, wax la diidi kara maaha. Annagoo kuma noolin burburka Soomaaliya muxuu dhacay, dowlad kale talisi ku dhacay, soo ma? Puntland kale taliya ma haysto. Madaxweyne Deni isagoo jooga oo doorasho raba inuu qabto qof iyo coda baa laga diiday, siyaabo kala duwan baa looga diiday, dad kala aragti duwanoo laakiin isku muxuu ahaa markaas mucaarad lagu tilmaamay baa jira. Anuu xisbi baa markaa qayb ka ahaayo, dhinaca shuruucda iga saamaysayo, saddex degmaan laygu soo boobay, Eyl iyo Qardho iyo muxuu ahaa meelo kale, waxaana sharciga waa khaldan yahay, qolo kale si kale ugu jirta. Markii dambe madaxweynuhu intuu go'aansaday buu go'aan ka gaaray oo isagoo si geesinimo intuu soo istaagay uu yidhi, saa miyaa go'aansateen? Ha, sidaan doorashada idinku qabanaya. Madaxweynuhu ma xoogin oo 5 sano oo mandaydu xaq u leeyahay. Dadkii la tartamay baan ku jira anugu, rag badan baa la tartamay. Kulligeen haddaad dib loo baaro videoyaha aad baartaan, nin walba wuxuu yidhi anigoo maxaa Cabdiraxmaan ah waxaan ku qanacsanahay wixii halkaa ka soo baxa resultiya inaan raacsanahay, oo lagu dhaariyey weli Ilaahay waa kugu og, kulligood waa lagu dhaariyey. Nin diidan ma jiro Deni 5 sano inuu waddanka xakumayo, qofna ma diidi karo. Nin walba isagoo hoolkaas qanacsan buu ka soo baxay, kii looga soo adkaaday aan weli qancin isaga jirta. Laakiin anuu dadka qancay baan ku jiray, waqtigeedaan sugaya, mar kale baa misna isku dayaya hadduu Lahaa idmo. Waxaan rajaynayaa inaan ku tartanno doorasho qof iyo coda ah maaragtay, markaa xisbiga Horseed uu Talada dadka dalka ku guuleysto aad baan rajeynaya, laakiin in concern la raise gareeyo waa la ogolyahay dhalinyarada. Haddana waxaan u malaynayaa de hawshii ay iyagu bilaabeen dowladdu waa ka aqbashay, waxbayna ka qabanaysaa. Annaguna hadda xisbi ahaan iyo ka member of the maaragtay Council of Ministerska diyaar baan u ahay inaan arrintaas wax ka qabto oo aan kala shaqeeyo, dabadana ka riixo. Marka shirarka laisugu yimaada leedahay hawshooda nimanka alla qabto, qolada wasiirada markay noo timaado oo warbixintana siiso hawshay soo qabteen, aad bayna u mahadsan yihiin, shaqo badan bay soo qabteen, deegaano badan bay soo mareen. Marka reer Muduguna xanaaqooda waxbaa arkinine, Puntland reer Mudug difaac bay u yihiin, macnaa Garowe difaaceeda waa Gaalkacyo sooma. Marka la-aantoodna waxaan u malaynaya shaqooyin badan oo Puntland ma qabsoomeen. Marka waa dad maaragtay runtii nooca ay u samaysan yihiin Puntland ay u baahanta, aad bay ugu baahanta.